Igu gubti basal, liin dhanaan oo shala Afgoy aan ka keeni badanaan. Waxa u badan inaa oo basasha deeq aan kusoo qaado oo ii qoranbo Afgoy, loor basal, liin dhanaan, takabaay iyo waxaas ay igu gubti. Saacag haddaan dabka soo maqal aan soo ordana, wax aan far igu jiro, wax aan ka badbaadsadaan waaye.
Dab khasaare geystay ayaa ka kacay halkan oo ah suuq Boocle ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeeddaan oo gadaasheeda ka muuqata, waxa uu dabku sababay in ay burburaan goobo ganacsi oo jiingado ka samaysnaa oo goobtan ku yaallay. Dadkii halkan ku ganacsanaya ayaa sheegay in ay soo gaareen khasaare lixaad leh oo uu gaarsiiyey dabkii suuqan ka kacay. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska sida Hormuud iyo gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray, kuwaasi oo qayb ka qaatay daminta suuqan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in suuqa damintiisa wakhti badan ay qaadatay, laakiin ugu dambayntii lagu guulaystay in dabkii halkan ka kacay la baktiyo. Qaar ka mida ganacsatadii goobtan ku hantida beelay iyo sidoo kale kuwii goobjoogga ka ahaa ayaa nala hadlay, waxa ayna ka sheekaynayaan sida halkan ay wax uga dhaceen. Xilliyada dabka uu ka kaco suuqyada magaalada Muqdisho ayay inta badan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee wata dabdamiska waxa ay cabasho ka muujiyaan suuqyada magaalada Muqdisho oo inta badan aan lahayn jidad ay soo maraan gawaarida dabdamiska, kuwaasi oo dhalinaysa in wakhti badan uu qaato daminta dabka.
Igu gubti basal, liin dhanaan oo shala Afgoy aan ka keeni badanaan. Waxa u badan inaa oo basasha deeq aan kusoo qaado oo ii qoranbo Afgoy, loor basal, liin dhanaan, takabaay iyo waxaas ay igu gubti. Saacag haddaan dabka soo maqal aan soo ordana, wax aan far igu jiro, wax aan ka badbaadsadaan waaye. Ama Soomaaliyeed waxaa oo la ag yahay hal taqbaay waa aniga milka amal u leeyahay iyo waxaa waaye wixii oo ii sheegnaaye oo ii sheegnaa basal, qudaar iyo wixii oo ilmaha hantido oo qaraaw lahay dhan ay ugu jiraan taqbaayada. Wax kale maanta hal xaba ma eentino, haddaa imaado meel aan ka galaan waaye. Alaabta aan kusoo qaadna Afgooye aan kusoo qaada, deen waa weli waa ii qoran tahay badi. Bool ilmaha waxaa ograada ilmo yar yar oo gabdha wiilashay dhaleen iyo ana wixii ii hadda ii yar yar ha owraasa. Adoogna waa shaq la'aan, adaween oo dace ay qabo waa shaq lacyahay. Waa soo arda naxabteen, waaba soo soco waaye, waaba soco waaye bani. Meesha waa guboys ahaa ooy, meesha waa guud. Markii la dhahan soo ardina wax ma kusoo gaar, wax far ku jiro malaba.
Cadadeeda ma sheegi karo, laakiinse waxaan qiyaasayaa ilaa iyo 50 dabakaayo way dhantaha alaa hadda gubta, sidaasaan sheegaya. Suuqaniyo jidad male, asiga dhanba bajaaj xataa ma soo dhex geli karto oo dadkia ganacsigiisa waddada lagu noqday, sidaasa keliya. Wallahi niyo dabka halistiisu way badneed, laakiinse alxamdulilah gurma deg degana waa Ilaahay wuu noo keenay, Ilaahayna wuu naga badbaadiyey. Allahna mahad iskale oo musiibadaas naga yareeyey sida loo malaynayey iyo sidayna qatibo Allaha na abuurtaan ugu shukrinayna mar walba.
Wixii dhan cunug yar aniga aan dhalaaba soo diray, aniga ma joogin. Qudaartii aan jiray Afgooy aan jiray. Qudaartii marka telefoon laysoo diray, cunugii wuxuu yidhi hooyo tabakaayada way baaba'day, way gubatay. Dabkani dhinaca wuxuu ka bilowday dhinaca qandalada suuqa calooleyda oo huudheeda. Marka saasay wax u jiraan, masaakiinaa nahay, qudaara iskii alyoolna aan ka raadsanayna. Adii lacag micnaha shalayaan soo adeegaaday $100 camal waa iga gubatay in qudaareeyahay miis qudaar.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa saaka meeshaan dab xoog laa ka kacay. Dabkii maasha Allah waa la soo gurmaday. Annaga ahaan Hormuud ahaan markiina la soo gaarsiiyey ayaan waxaan gaarsiinay baabuurteenna degdega ah. Alxamdulilah, Ilaah waa keenay, shaqadii waan ku guda jirnaa maasha Allah. Shaqadii markaa mar kasta shirkadda Hormuud waxay u heelan tahay shacabka ayay u heelan tahay.
Dhinaca kale, maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley oo iyaguna goobta soo gaaray ayaa ka hadlay khasaaraha dabka ka dhashay iyo sida loola tacaalay.
Ama la dhacay ama la bilaqaysay ma jirto. Dabka uu kacay hantiin waa ku baaba'day, naf wax kuma gaarin, laakiin annagu qaybta amni aan ku lahaynay waa xadidnay inaan la gelin, la bilaqaysanin, bulshadu ay wixii u badbaadaan aan ku talagalno waa u badbaadnay.
Aniga horta waxaan ahaa xogayaha degmada Saakay Toole. Markaa riboodkii subaxnimo ee degmada aa gudbiyey, riboodkii igu xiray soo gaara guddoomiyaha waaxda oo igu soo wargeliyay waxaad inuu suuq dabka kacay. Markii aan soo baxay ilaa haddana waan joogaa. Alxamdulilah, taliyaha booliiska iyo dabdamisyada iyo dhammaan waa isla shaqeynay. Dabkii waan daminay hadda, alxamdulilah, intiisa ugu badan wax yar oo saqiira hadda qaacaayo. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay intaas ugu saqiro oo intaas ugu ekeeyo.
Halka xabo bir muufo meeqa daqiiqa lagu sameeyaa, meeqa saac camal?
Waddamada horumaray ayaa dadka birta tuma ee farsamada gacanta waxa ay ku shaqeeyaan lacago aad u fara badan, waana dad hantiilayaal ah. Laakiin dadkiina Soomaalida ma jeclo shaqooyinka farsamada gacanta. Waa xilli barqo ah. Halkan ee aan ku suganahay waa dabakaayo yar, aad uma dhisna. Meelaha qaar waa ay ka burbursan tahay. Mararka qaarkood marka ay roobabka da'aan, shaqada wa ay joogsataa. Waxaa goobtan ku ganacsada Baaba Suufi Abuumay oo 70 jir ah. Baaba Suufi Abuumay ayaa waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada gacanta ee magaalada Baraawe. Waxaan la kulmay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqada.
Tan tii doorshaha waa soo maa? Maasha Allah. Intaa lagu sameeyey idinkaa samayseen? Tanna waa tii muufada, birta muufada waa, maasha Allah. Marka saa marka loo sameeyo rinji lama marinaya, soo maha? Okay, sidaa lagu isticmaalaa, mana mirirayso aad iyo aad. Tanna rootiya lagu sameeyaa, rootiya lagu sameeyaa. Ayadana farsama u dhiman, meelahana waa laga daboolaa alxam alxam, maasha Allah. Okay, tantii oo doolashaha waa dhexda lagu shubay bariiska.
Waxa uuna ii sheegay in uu shaqadani uu ka dhaxlay awowgii, wuxuuna bilaabay isaga oo dhallinyaro ah, ilaa iyo haddana wa uu ku guda jiraa shaqada farsamada gacanta, waana xirfaddiisa u gaarka ah. Aabbahan 70 jirka ah ee ku shaqaysta farsamada gacanta ayaa ii sheegay agabka uu ka sameeyo macdanta inay ka wanaagsan tahay midda dibadda laga keeno, weliba ay ka qiimo jaban tahay.
Eegi waxaa la dhahaa Baaba Suufi, Baraawaan deganahay. Farsamada biraha ayaan ka mid ahay. Farsamadii hore oo zamaani ah oo la suubi jiri oo awoogayna iyo aabbahayna aan ku gaarni farsamadan waaye. Laakiin hadda wakhtigan la joogo, farsamadii hore waxaas ahaay tooreya la suubi jiri, warana la suubi jiri, ableya la suubi jiri, yaamba iyo misaara la suubi jiri, beera lagu falaa wax kasto. Haddi kaa kasto waa yaraadi. Haddi waxaas naqdi farsamada oo dhanba dadkii magaalada joogaan waxaa loo samaynaa bir muufo, bir rooti iyo bir kabaabo oo mashmash ah, kii bur lagu duwaayo, wax kas waa loo suubinaa, khaadadii oo suurta lagu dejinaayo, khaadadii shabaqa oo sambuusa iyo baji lagu bixinaayo, kasta waa la samaynaa. Wax kulli oo la samaynayo farsamada ugu fiican tahay. Farsamadan wax haddii la bilaayo ma aha. Awoogee waa arkay aniga oo soo ma shaqaynaye, laakiin aabbahay oo soo shaqaynaya waa arkay.
Waxaa sii yaraanaya farsamo yaqaanada gacanta ee degmada Baraawe, kuwaasi oo aana helin dhiirigelin la xidhiirta howshooda, taasina cagsigeeda ay bulshada kala kulmaan midibta koor. Sida hadda ay muuqato, alaabaha gudaha Soomaaliya lagu sameeyo ma adeegsadaan dadka intooda badan, ayaga oo ka doorbida kuwa dibadda laga keeno. Farsamada gacan ku samaynta alaabtani waa dhaqan soo jireen u ah dadyowga Barawaaniga.
Birta doolashaha lagu sameeyo waxayna ii sheegeen Baabasuufi iyo tiimkiisa in lagu sameeyo ugu yaraan ilaa iyo hal saac iyo bar.
Baabasuufi Abuumay oo 70 jir ah iyo guruubkiisa oo u taagan soo nooleynta alaabta laga sameeyo macdanta ayaa aaminsan in ay shaqo adag ay hayaan, hase ahaatee niyadda waxaa ka jebiya in awoodda wax soo saarka uuna gaarsiisanayn sida shirkadaha dunida, waxayna codsadeen in ay qalab u baahan yihiin si shaqada ay hayaan ay sare ugu sii qaadaan.
Idinkana waxaa waaye noo dadaala haddii oo farsamadan oo wax haddii oo khalab oo la keenaayo oo anaka noo saacidaayo oo farsamada haddii la keeni karo, kolba haddii la helo Waa la helaa hadee la helin farsamada horta gacanta way farsamadii gacanta lee waaye.